Cali bin Abi Daalib radia allaahu canhu xagguu ku soo koray, sidowse ku soo islaamay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu islaamka u bandhigay muxuu ka dalbay? Dalabkii rasuulkase muxuu ka yeelay?
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ وافهم بها.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahay ee aan kugu talagalnay bisha Ramadaan, baaqyadii xaqa. Xalaqadan insha Allah waxaan uga hadli doonaa saxaabigii jaliilka ahay Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu, sidii uu kusoo islaamay. Cali bin Abi Daalib waa saxaabigaas jaliilka ah la wada yaqaano. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilma adeer ayay ahaayeen, khulafaa uraashidiin ayuu ka tirsan yahay, islaamka wax badan ayuu usoo qabtay, waa dadkii ugu horreeyey oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey ayuu ka tirsan yahay isagoo yar, maadaama uu kusoo barbaaray guriga nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Yacni qisada uu Ilaahay subxaanahu watacaala sabab ugu dhigay Cali ibn Abi Taalib inuu kusoo islaamo. Cali yani Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaraabay ahaayeen, muddo badanna waa isla noolaayeen. Waxaa dhacday magaaladii ay joogeen oo Maka majaaca ka dhacday, abaar xoog lahaa dhacday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tegey, muxuu ahay, adeerkiisa Cabaas. Markaas wuxuu ku yidhi, yacni adeerow, waa arkaysaa ummadda waxa qabsatay, waxa ku dhacay, dhibaatada haysata, walaalkaana waa nin ciyaal badan leh. Marka waxaa iila fiican uu dhahay inaan aan ka khafiifino ilmaha, wax ka soo wadanno. Marka Cabaas waa ogolaaday adeerkii, waa israaceen, waxay u tageen yani Abu Taalib, waxayna yidhaahdeen, arrintiiba ka codsadeen, u sheegeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalam wuxuu soo watay Cali. Cali iyo Nabi Maxamed calayhi salatu waa ilmo adeer, adeerkiibaa dhalay. Marka wuu usoo dumay gurigiisuu mataqaana maarata nabiga calayhi salaatu salaam uu keenay, muddowna ku noolaa isagoo canugu yar ah. Muddadaas uu joogay runtii wuxuu aad iyo aad u arkay Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam akhlaaqdiisa iyo sidqigiisa iyo muxuu ahay ammaanadiisa iyo yacni isaga dhan si wuxuu yahay ayuu aad iyo aad u dareensanaa. Kadib Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa dhacday in nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray risaaladii. Markii Ilaahay usoo diray, wuxuu arkay maalin guriga usoo galay Khadiijo iyo nabiga calayhi salatu wasalam ay salaad tukanayaan. Markaasuu yidhi, yaa Maxamed, maxay tahay arrintan macnaha maarata, maa hadihi alcibaada? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa islaam weyn, islaamkii waa diin weeye, diintii rusushii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray oo dhan sidaas mataqaana loo soo diri jiray. Anigana rasuul Ilaahay baan ahay, adigana waxaan kugu yeerayaa Alla subxaanahu watacaala keliya inaad waxadid, Alle keliya inaad caabuddo, aadan waxba u shariik yeelin, aad ku kufriso Laata walcuza.
طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة
Haddaba Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu siduu kusoo islaamay, maxayse xambaarsan tahay oo muhim ah qisada uu kusoo islaamay Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu?
Cali oo nin yarna ahaa, rasuulka calayhi salaam gurigiisana ku noolaa, ayaa maalin wuxuu arkay nabiga iyo Khadiijo oo tukanaya, gurigooda ku tukanaya. Wuu weydiiyo, wuxuu ku yidhi, arrintan maxay tahay, Maxamedow? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u fasiro, wuxuu yidhi, waa diintii Alle oo la doortay naftiisa.
Rusushiisana uu la soo diri jiray. Waxaan kugu yeerahayaa Alla waxdahu inaad u gaar yeeshid ilaahnimada, keligii uu ilaah yahay isagoon shariig lahayn. Waxaan kaloo kugu yeerahayaa Allah subxaanahu wa tacaala keligii inaad caabudid. Waxaan kuugu yeerahayaa in aad ku kufrisid Laata iyo Cuza oo ka mid ahaa waxyaalihii ay caabudi jireen oo aalihada u ahaa. Cali radiallaahu canhu isagoo nin yarna ahaan wali qaan gaarin, wuu la yaabay arrintii oo wuxuu ku yidhi, arrintan waa arrin aanan maqal maanta ka hor, ma maqal, aniguna ma ihi mid arrintanoo kale go'aan ka gaara anoon Abadaalib u sheegin, ma dhici jirin buu leeyahay. Sidaas darteeda aabbaan kala soo tashanhayaa oon arrinta u soo sheegahayaa, sababtoo ah waa arrin weyn oo noloshiisa ku ridaysa taqyiir weyn inuu ku dhaco, isbeddel weyn inuu ku dhaco arrin keensanaysa weeye. Marka sidaas ayuu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu kahday oo wuxuu ka kahday in arrintan hadduusan islaamin oo Abadaalib uu gaarsiiyo arrintii inay ka faafto intuusan isagu ku talagelin inuu iclaamiyo oo uu baahiyo, arrintii inay ka baahdo ayuu ka baqay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Caliyow, id lam taslim, haddaadan islaamin oodan islaamkii aadan qaadan hadda, ii qari arrintan, faktum, ii qari. Intaas ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cali arrintii waa ku weynaato, arrin weyn ayay ku tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii uu la tashan lahaa oo aabbihiis ahaana ii qariyuu yidhi arrinta. Habeenkii ayuu baryey. Markii uu baryeyna arrintiiyuu ku walaacay oo aada ugu fakeray. Allah subxaanahu wa tacaala qalbigiisa wuxuu ku riday islaamkii iyuu ku riday.
Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam islaamku markuu ugu yeeray Cali bin Abi Daalib uu soo islaamayey, Cali bin Abi Daalib maxaa laga dalbay?
Subaxiibuu kusoo kalahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, maadaa caradta calaya Maxamedow, maxaad ii soo bandhigtay? Saas ayuu ku yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, tashhadu an laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, alla keligiis ayaad ilaah u rumayne isagoon shariig lahayn oon aaliha kale aysan jirin la wadaagta ilaahnimada la wadaagta iyo waxyaalaha gaarka u ah. Intaas ayuu ku yidhi. Wuxuu kaloo u raaciyey, watakfura lahu watakfur bilaata waalcuza, Cuze iyo Laatana waad ku kufrin. Wa tabra'u min alandaad, waxyaalaha dadku ay u keensadaan ay u caabudaan inay alla ay dhig uga dhigaan, inuu dhig uu leeyahay mid u dhigma oo ilaahnimada kula tartamaya oo ku haysta inuu jiro, waxa dadku ay maaragta u samaysteen waxaasoo dhanna waad ka bari noqoneen. Andaadaas waxay kulminaysay waxyaalahaas dadka ay ka yeelayeen in alla u dhig u yihiin. Waxaa jirtay asnaamta ay caabudahayaan oo ay ku caabudahayaan ictiqaad inay ilaah yihiin, aaliha ay yihiin, ay ku caabudahayaan, inay cibaadaad iyo baryo iyo wixii alla laga doonan lahaa inay ayaga ka doontaan oo ay ka baryaan, qurubaad ay ugu dhowaadaan u bixiyaan, saas ay andaad ugu yihiin. Waxaa kaloo ka mid ahaa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ay andaad uga dhigeen dhig u dhigma Allah subxaanahu wa tacaala lamid ah oo ah Qabiiladii oo ay qabiiladii xeerarkii ay lahaayeen, wixii ay degsadeen, yacni waxa weeye iyo qaanuunkii ay lahaayeen ku raacayeen oo ka dalbaysay inay ku raacaan. Qofku hadduusan qabiiladiisii ka mid ahayn uusan ku raacin yacni mabda-oodii iyo wixii ay degsadeen iyo xeerarkoodii, qabiilada waa laga saarayaa, kamana mid ahaa. Sidaas darteed wuxuu ku khasbanaa inuu qabiilada siiyo daacadiisa, siiyo hogaasankiisa, siiyo waxa ay u yaallo xeerar ah oo la ilaaliyo oo sidaas ay ku caabudaan rabbi ku ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa andaadaas, yacni waxaa weeye wixii awowayaalkay ka dhaxleen oo ay caabudi jireen oo qawaaniin ay ilaali jireen, yani awowayaalkii iyo aabbayaalkii, ayaguna waxay ahaayeen wax Alla subxaanahu wa tacaala ay dhig uga dhigeen oo ay maaragta raacaan, hoggaansankooda ay siiyaan oo ay raacaan oo maaragtay ka dambeeyaan. Qofka shahawaadkiisa oo iska daba socdo u khuduucayana waxay ka mid ahayd waxyaalaha ay dadku raacaan oo ay maaragtay noloshooda ku xiran tahay. Marka andaad waxaas oo dhan ayaa laga beri noqonayaa ood ka bari noqoneen. Asnaamtii aada caabudi jirteen ama la caabudi jiraa beri laga noqonayaa oo lagu kufrinayaa. Qabaa'ilkii iyo xeerarkeedii iyo khuduucii loo khuduucayay ayaad maaragtay waxaa weeye ka beri noqonaysaa. Waxaad ka beri noqonaysaa wixii awowayaalkii iyo aabbayaalkii laga soo gaaray oo la iska raacayay ayaad ka beri noqonaysaa. Shahawaadkii dadku iska daba socdeen ayaad ka beri noqonaysaa. Andaada wa tabra'u min alandaad, intaasoo dhan ayay kulminaysay. Allah subxaanahu wa tacaala qalbigiisa wuxuu ku sharxay inuu islaamo, intiina uu qaato si fiican ayuuna u qaatay, si fiican ayuuna maaragtay islaamkiisii yacni uu hagaagay. Calina waa la garanayaa, taariikhda intaa ka dambeysay aad baa loo garanayaa. Intaas waa wixii dhacay oo kutubta ku qoran oo xaadiskaas ay uga sheekeynayso kutubtu. Waxaan ka dul istaagayna oon ka faa'iideysanaynaa wixiioo kale dadka ay dhici karto inay ku jiraan oo maanta ku dhex faafsan bii'aadka caalamka. Waxaa weeye dadkii inay afka ka leeyihiin laa ilaaha illa allah, inay isu haystaan in islaam ay yihiin, inay sidaas darteeda acmaashii shirkiga iyo andaaddii shalay ay ku xirnaayeen oo nabiga calayhi salaatu wassalaam uu ku yiri Cali beri baad ka noqonaysaa, ay ku xiran yihiin niman awliye ah. Maaragtay waxa sidooda ay dhici karta inay awliye u ahaayeen, laakiin Alle dhig ay uga dhigeen oy ku caabudaan oo wixii Alle subxaanahu wa tacaala laga doonan lahaa ay ka doonteen, oo sidaas shirki ay ku galeen, kufrina ay ku galeen, acmaashii kufriga iyo acmaashii shirkigana ay ku samaynayaan. Inay jirto meeshan ay ka jirto, adduunka dhanna ay ka jirto, gaar ahaan caalamka islaamka sheeganaya. Sheekh Cabdulqaadiraa ka mid ah, Sheekh Saalixow ahaa, sax waa ku maaragtay rumaysanahay, laakiin beriyow ka ahaa waxaan maaragtay ay ka yeelayaan oo dhig ay uga dhigeen oo ay ku caabudayaan, beri buu ku ahaa. Kutubow leeyahay, kutubtiisii baa taalla, waxaan beri buu ka ahaa. Kuwo kale oo maaragtay waxaa weye lagu been abuuranayo inay owliye ahaayeen iyaguna way jiraan, oo dadkii ay maaragtay ku xiran yihiin oo cibaadaadkoodii ay suura min asuwar ku caabudayaan, ayagana waa jiraan. Qabaa'ilkii sidiiuu maarata dadkii ugu xiran yahay oo ay ku raacayaan oo sidaas ay ku caabudayaan, hoggaankoodii ay siiyeen, daacadoodiina ay siiyeen. Waxaas marka dadka ku jira waxa weeye ha ogaadeen in aan diinu meesha u oolin, inay ka fog yihiin ha ogaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Cali leeyahay an tashhada An laa ilaaha ila Allah, yacni qofku inuu ka beri noqdo waxaasoo dhan ayaa la rabaa. Qof marka laa ilaaha ila allahu leh oo ku soo koray acmaasha shirkigana samaynaya, ha ogaado inuu Alla subxaanahu wa tacaala wax u dhigma inuu u yeelay oo ku raacay oo Alla subxaanahu wa tacaala oo u sharig yeelay, ha ogaado. Kufri inay tahay ha ogaado. Towxiidku in Alla la caabudo, keligii la caabudo, lagana beri noqdo wax allaale wixii arbaaba, wax allaale wixii dawaaqiida, wax allaale wixii andaada oo Alla ay maaragta u dhigeen, dhig ay uga yeeleen, in laga beri noqdo. Inuu towxiidku saas uu yahay, diintana uu u yahay asaaskii oo ku dhismi lahaa, ha ogaadeen. Kelimad keligeed oo la yidhaahdo oo macnaheeda aan la garanayn, macno aan lahayn, madluul mucayana aan lahayn, ha ogaadeen oo layska yidhaahdo inaysan towxiidkii u xaqiijinaynin, ha ogaadeen. Yacni dadka saas ha ogaadeen. Saasaan ugu yeeraynaa dadka, waxaan ugu yeeraynaa inay shirkiyaadka ku jira ay ka baxaan, Allah subxaanahu wa tacaala keligiisna ay rumeeyaan, caabudaan, waxdahu ay caabudaan, waxaana ay ka tagaan andaada oo dhan. Saas ayaan ugu yeeraynaa. Hana ogaadeen dadka uga dhigaya iyagoo shirkiyaad ku jira inay diinta Alla ay haystaan, inay been u sheegayaan, inay hodayaan, ha ogaadeen.
Haddaba daawadayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ugu yeerayay Cali bin Abi Daalib islaamka, markuu ugu yeerayey wuxuu ka dalbaday inuu ku kufriyo wax walba oo Ilaahi subxaana wa tacaala ka soo hara, yani an takfura billaata waalcuza wa tu'mina billaah, in laa ilaaha ila Allah uu yidhaahdo ouna rumeeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul Ilaahi subxana wa tacaala uu soo dirsaday. Haddaba nolosheenna haddaan fiirino waaqica maanta jira, islaamkeena sidoo ku ansaxayaa? Wuxuu ku ansaxayaa wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo haro oo aan caabudayno inaan ka soo tagno, inaan ku kufrino waa shard. Iimaanka waxaa ku xiran inaad wax aad ku jirto aad ka soo tagto. Daaquud haddaa caabudaysay, haddii waxa la caabudo oo kasta qofku inuu ku kufriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumeeyo, iimaanka saasuu ku ansaxaa. Sida aayadda qur-aankaba Ilaahay subxana wa tacaala uu ku leeyahay: faman yakfur bidaaquuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Curwat alwuthqa laa ilaaha ila Allah. Waa inaad laa ilaaha, waxaa la nafiyey wax walba oo Ilaahay heyrkiis la caabudo. Kadib ayaa waxaa loo sugayaa ilaahnimada Ilaahay subxaana wa tacaala, ila Allah. Waa isku xirantaha. Marka qofku waa inuu kusoo kufriyaa oo xagga iska soo dhigaa wax walba oo Ilaahay heyrkiis oo u hogaansamayay, kadib ayaa islaamnimadu u ansaxaysaa. Mar walbana waxa aan ku celcelinayno waxa waaye, sideedaba qof aan ku kufrin daaquut, aan ku kufrin oo Ilaahay heyrkiis wixii uu waday ama uu dhaqan ka dhiganayay ama uu maaragtay ka dambeeyey aan dhinac iska soo dhigin. Dadkii waxay degsadeen dasaatiir oo sharci ka dhigteen, haddana waxay rabaan inay inta yidhahdaan laa ilaaha ila Allah ay u ansaxdo. Macnaha wax isqabaana inaysa ahayn taas, dadkuna ay fahmaan oo dul istaagaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligay u soo laabtaan, taladana asaga ay ka qaataan. Waa midaas midda aan mar walba dul istaagayno insha Allahu. Daawadayaal, xalaqadeenni halkaas ayay nooga eg tahay. Waa inoo mar kale insha Allah iyo isla barnaamijkeenan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا، كالنور يخترق السماء بلا عناء.